Xiliyadan oo kale aada daawataan. Caawa barnaamijkeena qodobka aan ku faaqidi doono ayaa waxa uu noqonayaa khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo dalka Soomaaliya. Ma laga yaabaa in ugu dambeyn sababo gacan ka hadal u dhexeeya labada dal? Hadal dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay ee soo saartay, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur ayaa bayaanka uu ka akhriyey warbaahinta dowladda waxa uu sheegay amaba loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan in dalka dib ugu soo noqdo. Safiirka Kenya Soomaaliya u fadhiyana wadatashi ayay u dirtay Soomaaliya, waxay ugu baaqday in dalka dib uga noqdo. Khilaafka labada dal ayaa in muddaba soo jiitamayay, iyadoo ciidamada Kenya markaa dalka ay ku joogaan magaca AMISOM, qeybna ay ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Warqadda ayaa Kenya ka soo baxday galabta xilli maqribadii. Waxa ay sheegtay Kenya in si diblomaasiyadeed loo xallin doono tabashada ay qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beegay khilaafkanse? Xalkiisa muxuu noqonayaa oo soo jiitamaya, sii daba dheeraanaya? Axmed Madoobe oo dowlad goboleedka Jubbaland hogaamiye ka ah ayaa dowladda u xaglinaysaa in dowladda Kenya markaa ay inta badan danaheeda u adeegsanayso. Qodobkaasaan faaqidaynaa. Aragtida barnaamijka dadka daawanaya qeybta commentiga ayay noogu reebi karaan. Dadka daawanaya waxay naga soo wici karaan lambarka shaashada dhowaan lasoo saari doono. Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho ku jira falanqeeyo siyaasadeed, arrimaha afka, dhaqanka, diinta, wariye hore, rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Maxamuud Cadde oo magaalada Muqdisho jooga. Qodobkaas ayaan rabnaa inuu nala falanqeeyo. Maxamed, waa maqlaysaa?
Si fiican.
Waayahay, soo dhowow Maxamed. Markaad fiiriso khilaafkan soo jiitamay ee muddada dheer soo soconayay, maxaa soo cusbooneysiiyey xilligan khilaafkan, Maxamed?
Sida ka cad bayaanka laga soo saaray waddanka Kenya, dowladda Kenya ma aynan filaynin qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqata in dhowr toddobaad ka hor wafdi ka socda waddanka Kenya ay halkan u yimaadeen in ay dowladda Soomaaliya wada hadal kala yeeshaan xiriirkii ganacsiga, gaar ahaan qaabka oo lagu guulaysan waayo. Hadda waxaa muuqata, marka laga reebo ereyada diblomaasiyadeed oo ay adeegsanayso dowladda Soomaaliya, meeshan waxaa ka jira waxa weeye wax labada dhinacba ay ogsoon yihiin. Dowladda Kenya toddobaadkii hore waxay martigelisay mucaaradka Soomaaliyeed iyadoon dowladda Soomaaliyeed ku faraxsanayn. Midda labaad, xiriir in uu ka dhexeeyo madaxa ama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waddanka la yidhahda Kenya wax qarsoon ma aha. Dowladda Kenya ciidamadooda ayaa jooga oo gacan ka siiyey markii uu gobolkaasi soo gelay. Hadda waxaa muuqata ku soo arrintan inay ku soo aado xilligan in ay dowladda Soomaalida xaggeeda ay jiraan waxayna dadka u sheegayn. Gobolka waxaa isku haya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana muuqata hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweyne Maxamed Islaan ma ahayn mid dowladda Soomaaliya ka bixiyey. Waxaana muuqata in uu mowqifka mucaaradka oo kala qabo, sheegayna inaynan doorasho ka dhici karin gobolkaasi. Marka hadda waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay tallaabo toosa ka qaadatay waddanka Kenya, xiriirkiina ay si diblomaasi ah marka lagu yidhaahdo wadatashi ayaa loo diray safiir, waxaa afka laga taagaya in laga eriyey waddanka.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Markaa fiiriso bayaanka waxaa ku cad sida uu xogayaha sheegayba, dowladda federaalka waxay u muuqataa ayay leedahay amaba u muuqata Kenya inay si bareera u faragelinayso arrimaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Faragelinta maxay noqon kartaa, Maxamed?
Faragelinta sida ay dowladda Soomaalida u dhigayso ayadu ma aynan faahfaahin, laakiin waxaan ogsoonahay mucaaradka dowladda ka soo horjeeda in ay dowladda Kenya xiriir dhow la leeyihiin, toddobaadkii horena ay ku shirayeen halkaasi. Taa marka laga gudbo, waxaan horey u ogsoonayn In xiriir uu ka dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya, taasna mid cusub maaha. Hadda waxaa cusub mowqifkan ay dowladda qaadatay oo ah inay xiriirka ka fiirsanayso ay la leedahay waddanka Kenya, iyadoo cadaadis ku saaraysa Kenya in ay joojiso taageerada ay u fidinayso mucaaradka xilligan xasaasiga ah.
Waayahay, sida bayaanka ku cad, waxaa dowladda federaalka ay sheegtay Kenya waxay isku dayeysaa inay carqaladayso, madmadowna ay soo dhexgeliso dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay heshiiskii Muqdisho ka dhacay 17-kii December ee sanadan, Kenya ilaa hadda, Jubbaland ilaa hadda guddigay maysan magacaabin oo doorashada. Sida darteed waxaa la leeyahay Kenya dabada ka riixayso cunaqabataynta iyo maxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda labada dhinacba kala jiidaysa, arrintaas sababaysa ama soo dedejinaysa safiirada in la kala rarto. Arrintaa ma kuu muuqanaysaa, Cadde?
Dowladda Soomaaliya uma baahna xilligan xasaasiga ee hadda lagu jiro, iyada iyo mucaaradkii Soomaalida waxay isku hayaan waxyaabo masiiri ah. Mana fiicna in dowladda Soomaaliya ay waddan kale la raadsato khilaaf iyada dhexdeeda ka jira. Taa markaan idhaahdo kadib, ma qarsoona dowladda Kenya inay mucaaradka gacansaar la leedahay oo ay doonayso inay aragto in xukuumadda oo madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay in uunan doorashada soo socota ku soo noqon waddanka. Marka la fiiriyo qaadkii la joojiyey, dhaqaale xumada ku keenay beeraleyda waddanka Kenya, danteeda ayay Kenya fiirsanaysa, Soomaaliyeed kama adeegayso. Laakiin xilligan munaasab dowladda Soomaaliya in ay la bilowda yoyotan waddan kale, iyadoo waddankeeda dhexdiisa ay qalalaaso siyaasadeed oo mug weyn ay ka jiraan.
Ha.
Waxaa laga yaabaa in arrinta ka jirta Jubbaland iyo Gedo in laga yaabo inay gacanka hadalka tagto, sababtoo ah madaxweynaha Jubbaland ma ogolaanayo in ciidanka dowladda Soomaalida ay u dirtay halkaasi inay sii joogaan. Dowladda Soomaalidana ma ogola inay ciidanka halkaas kala soo baxdo. Haddii ay halkaasi ciidan kala soo baxdo, macnaheeda waxa weeye mowqifkii ay ku taagneed iyo ujeeddadii ay halkaas ka lahayd inay burburayso. Marka waxaa muuqata khilaaf Axmed Madoobe iyo dowladda u dhexeeya inuu sii xumaanayo, laga yaabo inuu horseedo gacan hadal.
Waa tahay. Waayahay, safiiradan hadda loo kala yeertay, Soomaaliya ee u yeeratay Tarsan, safiirkii Kenyana la diray, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dowladda Soomaalida inay muujiso inaynu ku faraxsanayn dhaqanka waddanka Kenya. Waxaa kaloo dowladda Soomaalidu ay fursad ka dhiganaysaa, maadaama ay aragtay bar nugul ay waddanka Kenya leedahay oo dhaqaale xumo xoog leh ay ku keentay ganacsigii qaadka oo la joojiyey iyo coronaviruska, cudurkan coronaha dadka weyn oo dhaqaalaha Kenya ku hayo. Hadda waxaa muuqata dowladdu in ay ka faa'iidaysanayso fursadahaas, iskuna dayeyso inay dowladda Kenya dhexdeeda cadaadis ka dhaliso si buuq siyaasadeed uu waddankaas uga bilowdo. Maxaa dan noogu jira annaga in aan Soomaaliya difaacno, iyadana ay dhaqaalaheena wiiqdo?
Waayahay, saameyn noocee ka dhalan kartaa, Cadde, haddii khilaafkan uu sii daba dheeraado?
Sida hadda ka muuqata bayaanka ay waddanka Kenya soo saareen, waa ay la yaabeen sida dowladda Soomaalida ay u dhigtay, laakiin waxaa muuqata marka la fiiriyo bayaanka intiisa kale in dowladda Soomaalida ay Kenya xusuusinayso waajibaadka ka saaran doorashooyinka iyo heshiisyadii ay la gashay madaxda gobollada, iyo inay tahay heshiis wada ogol ah in ay la gaarto mucaaradka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga, halkii ay ra'yiga ku jeedin lahayd waddanka Kenya.
Waayahay, goormuu soo xoogeystay khilaafka Kenya iyo hadda Soomaaliya? Marka la fiiriyo aad buu usoo jiitamayay muddooyinkii u dambeeyey. Sanadii lasoo dhaafay waxaan ogeyn heshiis madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen. Khilaafkan hadda soo cusboonaaday, marka laga soo tago isqaqabsigii u dhexeeyey ee lahaanshaha badda ee ICJ hor yaalla, khilaafkan kale goormuu soo cusboonaaday?
Khilaafkan wuxuu soo cusboonaaday dowladda Soomaaliya markii uu waddankani Soomaaliya uu ka dhacay coronaviruska, waddanka Kenyana uu ka dhacay coronaviruska, ayaa dowladda Soomaalida waxaa cadaadis lagu saaray oo ay dad badan cadaadis ku saareen inay qaadka joojiso. Qaad joojintaasi, sidaad og tahay, dhaqaalaha waddanka Kenya dhibaato xoog leh ayuu u geystay. Dhowr gooroo horena xuduudka meelaha ku dhow dhow magaalada Beled Xaawo dhowr goor ayaa gacanka hadalka dhacay. Haddana waxaa muuqata in hadalkan diblomaasiyadeed ee labada dhinac isu disinayaan in laga yaabo in uu horseedo inuu khilaafka sii ballaarto. Gobolkan Geeska Afrika colaad ayaa ka jirta marka la fiiriyo Etoobiya iyo mucaaradka. Soomaaliya uma baahna xilligan in ay dagaal la gasho waddanka Kenya ama gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Looma baahna xilligan. Meel kasta oo ay Soomaali joogto waxay ka midaysan yihiin in aan colaad loo baahnayn. Soomaalidu waxa ay door bidayaan in ay dhacdo doorasho mucaaradka iyo dowladda ay si hufan oo wada ogol ah loo abaabulay ay ka qayb galaan, ninkii Ilaahay wax calaf ugu darana uu ku soo baxo. Laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda Soomaalida is-afgarawaaga ka jira iyada iyo Jubbaland in ay Kenyana kusoo darayso, mana aha siyaasad wanaagsan maaha.
Waayahay. Waayahay. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya mar uu la hadlayay wargees ka soo baxaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi ee Nation la yidhaahdo, wuxuu sheegay hadalkiisa markaad fiirso siduu u dhigay hadal qaboob ayuu u ekaa, oo sida hadda Soomaaliya u dhigaysa aada uga qabow, si diblomaasiyadeed ayaan ku dhammaynaynaa. Wuxuu yidhi waa ka xunnahay sida hadalka ee u dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan isku dayeynaa inaan si diblomaasiyadeed labada dal arrimaha jira ku xalinayno. Jawaabta ay Kenya bixinaysa ee ka muuqata deganaanta iyo qabownaanta maxaan ka dhex dheehan karnaa, Cadde?
Waxaan ka dhex leexan karnaa in dowladda Soomaalida ay tahay mid lowday falkan, laakiin waxaan mucaaradka iyo muxaafidka, mucaaradka iyo dowladda waxaan uga digaya, mucaaradka Soomaaliya waa dhab inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Kenya, waana dhab in dowladda Soomaaliya ay arrintaas ku faraxsan. Taasi waxa weeye siyaasadda qolo walba siday u cayaarto, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa xilligan xasaasiga inta doorasho qabato, dagaal iyo wax la mida inay waddanka Kenya la gasho oo la isticmaalo in kaar wadaniyeed in la isticmaalo waa fashilmaysaa, ha laga joogo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye
Gabagabadii waxaan rabaa gobolka Gedo.
Madaxweyne Farmaajo gacantiisa waa buuxaa oo waxaa haysta in uu xalliyo khilaafkan dastuuriga ah, khilaafkan siyaasadeed asaga iyo mucaaradka ka dhexeeya. Marka waxaa fiican in wanaag lagu wada shaqeeyo, is-afgarad haddii lagu dhamayn karin, maxaa tidhaahdaa, wadahadallada asaga iyo Jubbaland, waxaa fiican in la isu tanaasulo oo wax la isfahamsiiyo, laakiin aan dagaal iyo waddan shisheeyaha dagaalkiis in aanan lagu darsan waktiga oo aad u yar aawadii.
Maxamed Maxamuud Cadde, gabagabaan joogaa. Ugu dambeyntii, ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM Soomaaliya ku jooga, gaar ahaan gobolada gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Saameyn nooce ku yeelan kartaa labada dal haddii khilaafkooda uu sii saldheeraado ciidanka Kenya ee Soomaaliya jooga?
Ilaa iyo in muddo ah dowladda Soomaalida, inkastoo ayna si cad u sheegin, waxay ka shaqaynaysay waddanka Kenya sidii looga saari lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee ururka Midowga Africa ee loo yaqaano AMISOM. Laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda Soomaalida xilligan la joogo oo wakhtigeedu gabaabsiga yahay in aynan taa u suuroobaynin, oo laga yaabo hadday ku guulaysata xataa mabda ahaan haddii laga aqbalo xataa inay qaadanayso muddo dheer in ciidamadaasi ay gurtaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, falanqeeyo siyaasadeed oo rogcadaha saxaafadeed aadna ula socda arrimaha geeska, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Waayahay, aad buu ayaa u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cadde oo qadka si toosa barnaamijka markaa igala qeyb qaadanayay.
Adaa mudan.
Arrimaha Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee soo xoogeysanaya khilaafka, dowladda Soomaaliyana ay safiirkeeda u yeeratay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan maanta Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Soomaaliya. Wadahadal ayay galeen markaas, iyadoo talooyin la kala dhageystay sida warbaahinta dowladda markaa caawa lagu soo daabacay. Aragtida dadka barnaamijka daawanaya ayaan doonayaa inaan akhriyo, iyo weliba dadka barnaamijka soo wacaya ee raba inay aragtidooda ka dhiibtaan. Hadduu sii saldheeraado khilaafka labada dal u dhexeeya, ma laga filan karaa gacan ka hadal dhex mara labada dal? Waxaan rabaa inaan akhriyo marka hore dadka Facebooka barnaamijka kala socda aragtida ay ka dhiibanayaan. Marka dhowaan ayaan markaas idin akhrin doonaa, iyadoo aan filayo in dhanka kale qadka telefoonkan aan idiin furayno daqiiqado 2 iyo 3 qof inta aan ka gaarno waqtiga barnaamijka oo gabagaba ah. Markana dhinaca waa yahay qadkaa lagu jiraa. Haye, salaamu calaykum. Hallo, dhanka farsamada ayaan u celinayaa, dhowr qof ayaan siinaya intaan barnaamijka soo xirin.
Shabeelle, diradda, diradda, Shabeelle, Shabeelle, diradda, Shabeelle, Shabeelle, diradda, diradda, Shabeelle, Shabeelle, diradda, Shabeelle, Shabeelle, diradda, diradda, diradda.
Waa yahay, telefoonka qofka ku jira ayaan rabaa aragtidiisa inaan fiiriyo. Soo dhowo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Halo,
Haye, magacaaga halkaa joogto walaal, aragtidaada nagu biiri.
magacaygu waa Axmed Aadan Xaashi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. In xiriirka loo jaro Kenya waa arrin wanaagsan, sababtoo ah waxyaalo badan oo qas nagu waday ayaan halkaasi ka bixi karaa aaminsanahay haddaan ahay dhalinyarada Muqdisho.
Qaska ay dowladda Kenya waday maxaa ka mid ah walaal?
Yaa walaalo,
Qaska hadda aad sheegayso maxaa ka mid ah?
codkaaga kuma maqlo, maxaa tiri?
Qaska dowladda Kenya ay wado haddii ay dalka laga saarana ay joojinayso aad sheegayso maxaa ka mid?
Yacni waxyaalaha faragelinta ay nagu hayso ayaa ka mid ah doorashooyinka oo kale, in aan baddaan leenahay nagu qabsato, xuduudeena ay timaado, derbi ay ka dhisato, waxyaalo badan ay Kenya nagu wado ayaa meeshaasi ka bixi kara. Laakiin cillad kalena way jirtaayoo barbar socoto ah in haddii xiriirka loo jaro Soomaali badan oo ku nool dalka Kenya caqabada ay la kulmi karaan, taasna waa in ayadan la fiiriyaa. Laakiin waxaa muhiimadda tahay waxaa waaye in qaab diblomaasiyad ah loo xaliyo. Haddii arrinkaas uu suurtogeli waayena dadka jooga Kenya iskaga soo baxaan, magaaladooda yimaadaan, taasaan kula talin lahaa.
Waa mahadsan tahay saaxib, aad aa mahadsan tahay. Aragtida kale dadka barnaamijka daawanaya waxa uu leeyahay qofkan wuxuu leeyahay waan idin salaamay marka hore. Wuxuu leeyahay magacayga waa Gacal. Haddii aan ka hadlo inay isku bedesho waa macquul ayuu leeyahay gacanka hadal, maxaa yeelay Kenya Soomaaliya ayay faragelin badan ku haysaa. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka waad maqlayseen, wuxuu dhahay qof aan annaga wadan aanan geynaynaa kursiga, marka dowladda waa aaminsanahay ayuu leeyahay. Madoobe heshiiska hadduu ka baxo asna waa looga baxa, madaxweynaha looma aqoonsanayo labada sano. Waa aragtida qofkaas. Qofaa ku jira, soo dhow walaal, magacaaga inoo sheeg walaal, iyo aragtidaada nagu biiri walaal.
Halo,
Soo dhowow,
waa dhawaa walaal, soo Shabeelle maaha.
barnaamijka toosaad ugu jirtaa. Haddii khilaafkan uu sii saldheeraado Kenya iyo Soomaaliya gacanka hadal ma isku bedeli karaa? Magacaaga in inoogu bilow.
Magacayga Saad Cabdullaahi waaye oo jooga Afgooye. Waa dhawahay walaal, aniga hadda uma arko in yani safiirkii.
Waa mahadsan tahay Fahad, waa mahadsan tahay. Maxamed Cumar qof kusoo galay wuxuu leeyahay uma arko in dagaal uu ka dhex dhalan karo Soomaaliya iyo Kenya, maxaa yeelay uu leeyahay waxaa iska caadiya in safiirada la kala qaato. Wuxuu leeyahay hadhowna dib loo heshiiyo, laakiin waxaa laga yaabaa in Kenya ay dhammaan xiriirka u jirto Soomaaliya. Waa aragtidiisa. Qofka qadka ku jira, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam barakaatu. Waa Saad idinku soo noqday.
Haye, aragtidaada haye.
Niyow, aragtida horta aniga hadda ma qabo in yani lagu mashquulo in yani safiir la wacdo, safiirna la diro, waayo wadanka damaanta wuxuu taagan yahay in la samata bixiyo. Marka aniga fikradda aan qaba waxay tahay madaxweynaha in yani uu la heshiiyo raggan walaalihiisa mucaaradka ah oo ayagana musharaxiinta ah oo jagada rabo.
Waa mahadsan tahay saaxib, aad waa mahadsan tahay. Qof Cabdiqani Xuseen Diiriye kusoo galay wuxuu leeyahay uma arka in dagaal uu dhex mari kara ayuu leeyahay, waayo Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo aada isugu garanaya. Mid walba waxa ay ku fiican tahay, Kenya waxay haysataa hub iyo military, Soomaaliyana xeel dagaal iyo wadnaha iyo wuxuu leeyahay wadna ayay haysataa. Marka isma lihi si fudud ayuu dagaal ku dhex mari karaa. Halo, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hore u gal walaal, aragtidaada nagu biiri, magacaagan inoo sheeg.
Bismillah, magacayga Cabdiqaadir Xuseen Cabdow, waxaan joogaa Beledweyne. Saaxiibow, arrintan Kenya iyo Soomaaliya horta laba wadana walaala waayne, waa dad dirisna waa nahay, mana kala dhamaanayno. Marka Kenya waxa hadda ay ku dhaqmaysana waa amar ku taagleyn. Marka in mataqaana safaaradeeda la qasulkooda la celiyo oo kaina soo ceshana waa ku faraxsanahay. Soomaaliya tilaabo ay hore u qaaday. Midda kale Kenyana waxa waa inay Soomaaliya cagaheeda ku saarto, ma garata, awalay dhulna waa haysatay, wadankayna waa haysataa, ma garata.
Cabdiqaadir, magacaaga Cabdiqaadir soo ma ahayn? Cabdiqaadir, waxaan rabaa dalka Kenya waxaa ku sugan kumanaan Soomaali qaxooti ah oo dalka burburka xilligiisii ka qaxay, saameyn inay ku yeelato soo lagama yaabo arrintaa?
Waa ku yeelanaysaa weliba Kenya anagoona ayagoo wadanka waxa wax kasta ka samaysana ay dad weliba wadankooda ku noolaay ay xirxiraysay ee sharci lata kibanda iyo lacag keena ay dhahay. Hadda hadiiba mataqaan Soomaali ay kusoo jeesato dadka khatar ay sii.
Aad baad umahadsan tahay. Waa mahadsan tahay walaal, aad aa umahadsan tahay. Suudi Cali Cumar nin la yidhaahdo Cariif wuxuu leeyahay anna waxaan hubaa meel aadan lahayn daciif baa lagu noqdaa, xitaa haddaan la iska gacan qaadin dagaalka qabow oo wuxuu leeyahay maskaxda ah ma joogsan doono ilaa sanado. Haye, soo dhow walaal, magacaaga iyo aragtidaa nagu biiri. Hallow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo koob magacaaga, aragtidaada nagu biiri walaal.
Walaal, Axmed Maxamed Axmed oo jooga degmada Balaxaawo.
Haye, Beled Xaawo, soo dhowow aragtidaada.
Waa dhowahay. Fikirka aan ka qabana waxa waaye in Kenya ay dalka Soomaaliya muddo dheer ku xadgudbaysay. In safaaradooda safiirkooda la ceyriyana ay arrin macquula tahay.
Xalka muxuu yahay haddii xadgudubka uu sii socdo? Waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Bashka Faarax nin kusoo gala Facebook wuxuu leeyahay maya, lagama yaabo, sababtoo ah Kenya ma ahan wadan dagaalka sida taariikhda ku xusan dagaal gala ayuu leeyahay. Weligeedna wadan lama dagaalin, taariikhda halku kasoo xigtay ma aqaano, wax kastoo dhici kara ma ahan. Wadada keliya ee waa wadanka keliya ee geeska ee isir faqiirka waa dadkiisa ay faqiir yihiin, dagaalna xilligan ma geli kara uu leeyahay. Haye, qadka telefoonka qofaa ku jira, soo dhowow, magacaaga walaal. Hore u gal, magacaaga, aragtidaada nagu biiri walaal. Codkaagaa nagu gaaban. Waayo, waa ka gudbaya qofkaas, qofka qadkiisa codkiisa ma maqlayo. Xabsan Nuur gabar la yidhaahdo ama Facebooka magac kusoo gashay waxay leedahay Soomaaliya waa lagu soo xadgudbay, sida ay u aragto ayay xal u muuqanaya, dowladda ayaan ugu dambeynaynaa go-aanada laga qaadanaya Kenya. Aragtideeda ayay ahayd. Qof baa qadka markaa haddana ku jira, aragtidiisa inaan siiyo aan rabo. Haye walaal, magacaagii, halkaad joogto, aragtidaada nagu biiri. Qofkaa isma maqlayno. Dadka kale ee Facebook aragtidooda kasoo dhiibtay waxa uu leeyahay xadgudub fara badan oo Kenya ay nagu haysay, xilligan waxaan joognaa waqtigii laiska dhicin lahaa dowladda Farmaajo uu hogaamiye ayuu leeyahay. Qofkan waxa ay si toosa u abbaaraysaa wadadii saxda ahayd ee diblomaasiyadeed, safiir in loo wacdana dowladdu way ku saxan tahay. Waa mahadsan tahay. Haye, soo dhow walaal, barnaamij gabagabaan jooga, adaa ugu dambeeya, magacaaga halkaad joogto, aragtidaada hor u soc. Weli codkaaga ma maqlno walaal, adoo raalle.
Xasan Maxamed waa Buulo.
Haye, Buulo Burdaa joogtaa, aragtidaada nagu biiri. Waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii Diiradda Shabeelle ayaan caawa rabaa inaan intaas ku ekeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya siyaasadeed oo barnaamijka ila falanqeynayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka barnaamijka aragtidooda ka dhiibtay ee qeybta Facebooka iyo weliba Qadka telefoonka dadka kaga soo aragti dhiibtay. Intaas ayaan waqti u helay. Maxamed Cabdi Maxamed Yar ayaa saarista qayb ka ahaa. Cali Cumar baan ahay. Soomaaliyeed nabad.